Tan soo dhowaada. Iiraan oo war culus ka soo saartay waxaa la sheegay khaarijinta wiil uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxaa ka jira warkaasi ku saabsan? Tabintan ayaan kugu hayaa. Xaaladda Hormus oo kasii daraysa kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu isagu ka hadlay Hormus, iyo weliba sheeko qosol badan ayaan ku hayaa. Trump iyo dhiiqo waan isma daayaanba, dhiiqo kama baxo ninkan. Markaa war cajiib ayaan kugu hayaa. Dagaalkii adduunka ayay Iiraaniyiintu iclaaminayaan. Haddii sidii hore lalahaa waxaa la aadayaa wadahadal, hadda ma jiro. Waxay rabaan inay beegsadaan danaha Maraykanka. Haddiiba goodoomeen khatar annaga aan dareenno, waan beegsanaynaa bay leeyihiin. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay. Sidaad la socoteen, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Waxa uu sheegay Maraykanka in gacanta uu ku hayo, ciidamadiisana ay joogaan. Trump waxa uu xusay 24 markab oo qaaday shidaalka habeen hore ay ka gudbeen Hormus, isagoo tilmaamay in maraakiibta si joogta halkaasi ay u marayaan. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka uusan dooneynin wadahadallo inuu la yeesho Iiraan, isla markaana uusan qorsheyneynin kulamo ama tallaabooyin kale oo wadahadala. Ninkan hadda ku dhahaya wadahadal ma rabno, isagaa laga joogi waayo. Toddobaadyo kahor wuxuu lahaa waa in miiska hadalka yimaadaan. Bakistan yaa soo geliyey wadahadalka? Keligeed bay Bakistan go-aansatay? Ma go-aansan. Waxaa la aaminsan yahay xaalku jiq markuu ku noqday in Maraykanku yiri: "Caasim Muniirow, adaan saaxiiba nahay, isku dhow nahay, bal hawsha gal, waxaan iga soo furdaami kuwa balaayada madaxa adag." Isagii hadda wuxuu ku leeyahay ma rabo. Sheekadiisu waaba kasii dartayba. Waxaa rabka ku adkeeyey muhiimadda Hormus ay u leedahay, maadaama xaddi aada u badan oo shidaal maalin kasta halkaas uu ka gudbo. Laakiin halkii markabay gudbiyaan waxay keenayaan intaasoo maraakiiba, intaasoo diyaaradood, intaasoo gantaalaa. Markaas baa waxaa lagu leeyahay $50 milyan baa ku baxaysa halkii mar markaa wax la gudbiyo, oo si qarsoodi ay tahay haddana, oo drones Iran ay kusoo tuurto oo gantaalada haddana waxay qarxin karaan ay ka hortagaan. Laakiin markab iska socdaa keligiisa maraya ma jiro. Iyaga oo dansada xitaa qalabkii lagala soconayay ayay beegsanayaan Iiraaniyiintu. Waa soo gabagabeeyey. Marka Trump wuxuu leeyahay: war marinbiyoodka Hormus iqliim ama gobol ka tirsan waaye buu yidhi Maraykanka. Maraykankuba ka tirsan yahay, idinku maxaad marka ka hadlaysaanba? Sheekadaas waa iska soo gabagabowday. Laakiin Iiraaniyiintu dad gabado ma aha, dad gambado ma aha. Sita oo ku imaanaya way kula hadlayan, waxay ku leeyihin: "Warniyahow, ani adiga heshiis ma wada galnay? Haa. Heshiiska adi ma saxiixday? Gacanta maa lagaa hayay? Wax maya. Adiga iraadadaada iyo rabitaankaaga soo kuma saxiixin? Heshiiskaad saxiixday fuli." Xalay markii warkaa yidhi yaa madaxweynaha dalka Iiraan, warkiisu isaguna waa cad yahay. War annagu, wuxuu yidhi, warqadii adiga aada saxiixday heshiiska annagoo kugu kalsoonayn. Laakiin Iiraan si aan caadi ahayn bay markaasi uga badisay. Markaas sababto ma taqaanaa? Markii hore haddii Iiraan heshiiska ay diidi lahayd, iyadaa loo arki lahaa inay tahay dal raba dhibaato un inuu usoo jeedo oo uusan markaasi nabad iyo wanaag iyo aan rabin. Laakiin in si toosa Iiraaniyiintu ay u yidhaahdaan: "Niyow, soo dhowow, nabad ma rabtaa? Haa walaalow, waxaan kuu sheegaynaa inaad qaadatid kan iyo kan iyo kan. Nabad sooma rabti? Adiga heshiisaad nala gashay, heshiiskii aan wada saxiixnay adigaad saxiixday, kaas baan ku dheganaa miiska hadalkiimo ama miis hadda imaan haddaad doonto, laakiin qodobkii aad qaadatay waa inaad fulisaa." Markaas horta halkaas baa la kala marayaa. Trump suu hadalka u waday, waxaan kugu soo wadaa warka khaarijinta, war baan kaaga hayaa oo Netanyahu iyo weliba Iiraan iyo buuq fara badan baa ka taagan. Laakiin Trump warkiisu waa sii waday. Markuu ka dhammaaday Iiraan, Canada buu haddana markaa fuusta ku reexay. Ninkaas maba joogi karo colaad la-aan, tabarna ma laha. Haddii tabar haddii uu leeyahay, Iiraan buu ka farxalan lahaa. Madaxweyne iska hurday oo gurigiis iska jiifo maaragtay oo aan ciidanba wadanin.
Uu u dhaca habeen madow uu soo qaatay. Markaasuu is yiri, "Ayaay, Nicolas Maduroba gurigiisa haddaad ka soo qabsatay, Iiraanna waa ku kala bixi kartaa." Qodaxdii uu la wareegayay baa laga jibiyey. Hadda fiiri adigi, Iiraan say u gashay markii la arkay, dunidoo dhan baa yaaban. Dunidoo dhan ba waxay ku leedahay Trump haybadiisii, bugbugtiisii, markaa wax walbuu sheeganayay. Markii uu soo qabtay Nicolas Maduro, Iiraan baa lagu jibiyey. Hadda marka Trump su-aal baa la weydiiyey, "Canada maxaad ka yeelaysaa?" baa la yidhi. War Canada, wuxuu yidhi, dowladdii ugu xumayd ee dhaqaale ahaan aan la tacaamulno waay, dowlad ka xun maba jirtaba. Waa Canadii ay ahaayeen fari faraanti, Canadadii fari faraanti ay ahaayeen ayuu haddana ku gegeeyey. Waxaan rabnaa, buu yidhi, annagu inaan ula tacaamulno. Marka dee waan arki doonaa sida gobol ka mida Maraykanka ay rabtaa inaan ula tacaamulno. Taas maaha, buu yidhi. Marka annagu ciidan ahaan waa difaacaynaa, buu yidhi. Canada maxaan ka helnaa, buu yidhi. Annaga wax ayna siiyaan male, dhaqaalana ma siiyaan. Waddankoodaa difaacnaa, haddana annaga maxay nagu siiyaan, buu yidhi. Waxba naguma siiyaan. Sidaas daraaddeed dal isaga ka taariikh dheer ayuu leeyahay, kaalayga kusoo bir. Ninkaas maalintuu imanayay ayaaba la dareemaya inuu wax soo wado. Maalin hore wuxuu bedelay haro ku taalla Ontario. Wuxuu yidhi, "Aniga buxayrada waxaan u bixiyey," buu yidhiba, ama lake-ga Buxayrata America, haradan Maraykanka baan u bixiyey, buu yidhi, Ontario meesha magaceeda la dhihi jiray. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney ayaa soo hadlay. Marka wuxuu yidhi, 400 oo sano buu magacan u noqonayaa. Kanadiyiintu way garanayaan waxyaabaha magacan loogu bixiyey. Marka de saan bay ahaanaysaa hadda, Ontario unbay ahaanaysaa. Shalayna way ahayd, weligeedna way ahaan doontaa. Marka wixii shalay ay ahayd unbay taagnaan doontaa, ama qayli ama yeel ama diid aday ku jirtaa. Laakiin annaga waxaan kuu sheegaynaa Ontario, Ontario bay ahaanaysaa. Inaad diidid, inaad yeeshid, aday ku taala. Labada oday waa ishayaan. Canada iyo xaalkeeduna inay si fudud Maraykan uga dhammaan doonto uma eg, sababtoo iyadu ganacsigeedu markii hore ma furfuranin. Xataa dekadahoodii waxaa laga hadlayaa sidii loogu talagalay inaysan markaa ugu dadaalin. Lakiin hadda shaqaa u taalla inay ganacsigoodu ballaariyaan, inaysan Maraykanka isku koobin, in Maraykanka uusan ahayn mid ammaana inaad dhabarka ku tiirsatid oo tidhaahdeed kan gadaasheedu Allah ilaahay waxbaa jiro, walow ma qabayo, lama sugayo. Sababtoo ah 70 sano ka badan dadkii, 100 sano dadkii ku tiirsanaa ee Khaliijka ayaa aragteen waxa lagu dhigay, iyo weliba maalin cad markii gantaalada ay ku bilowdeen dhabarka ayuu jeediyey, xataa kuwii lagu difaacayay buu Israa'iil geeyey. Marka hadda Maraykanka Trump kadib iyo Trump ka hor, Maraykanka laba ayuu kala ahaan doonaa. Xitaa dowladaha dambe iman doona, ma jiri doonto dowlad ku tiirsanaan doonta, dhihi doonta Maraykanka waa laga baqayaa, saas darteed baan anagu ugu gabanayna, isagaana ilaalinaya. Kuwait baa ugu dambeysay shalay. Kuwait waxay ku dhawaaqday in heshiis difaac ay la gashay Bakistan. Bakistan xaalkeedu waxa waaye waa ugu jirtaa, waa generaallo meesha jooga oo iska musuq maasuq badan oo markaasi wax badan aan dahfurnaanaysa ka jirin, laakiin waa aruursanayaan iyagu. Ciidan inay ku keenaan ku dagaalamaanna ma sugaysa, maba hay tabartaas ma hayaan, sababtoo ah hortooda yaa mataqaanaa India. Dagaalka mustaqbalka India ay la geli doonaan bay ka fakerayaan, laakiin adiga wixii shaafta waa kaa qaadanaya. Marka Kuwaitna heshiiskaas bay la gashay. Wararka qaarna waxay leeyihiin Maraykanka Bariga Dhexe waaba uga dhamaatayba, mandiqada Bariga Dhexe Maraykanka waa uga dhamaatay, waaba ka baxaya, hubkiisii buu ka aruursanaya. Marka Maraykanka wuxuu yidhi, anigu maba rabo xataa inaan Iiraan la kulmo. Markaas waan sugi doonaa Isagaa lahaa daraad, anigu waxaan rabaa wadahadal. Isku soo wada duub, xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba Bariga Dhexe, waxaa laga hadlay arrinta ku saabsan wiil Netanyahu uu isagu dhalay oo inoo soo socda markaasi dilkiisa. Laakiin ninkan waa madaxa amniga qaranka. Wakaaladda Tasniim ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "So iyagu nama goodoomin, dagaal ma rabno sooma dhihin, annagu dagaalka aadaynaa. Iiraan dagaal ay iclaamisay, waxaan beegsan doonaa danaha dhaqaale ee Maraykanka, weliba si xoogan baan u beegsan doonaa." De qofka dhahaya maaha wasiir iska caadiya, wasiirka biyaha iyo wasiirka beeraha iyo maaha, madaxii amniga qaranka. Dagaal haddii la gelayo, ninka markaasi markuu go-aamiyo lakala tashanaya ee uu yidhaahdo Mujtabow, dagaal baan gelaynaa, ee Mujtaba xitaa warkiisa uusan ka hor imaanayn, maxaa yeelay danaha amniga qaranka isagaa looga dambeynaya. Marka ninkaas Muxsin Ridaa'i la yidhaahdo waana ragga mayalka adag, waa beegsanaynaa saa hadday ku socoto sheekada. Marka bisha soo Sebtembar hadda la gelayo, October war baa jira, October war baa jira. Waxa waaye weji cusub bay yeelan doontaa mandiqada Bariga Dhexe. Absolutely, weji cusub ayay yeelan doontaa markaasi. Waana arki doontaa markaa ma Maraykan baa guuleysanaya mise Iiraan. Hadda wareegga koowaad Maraykanku waa laga hogaaminaya. Ninkan aada arkaysaan Madluum Cabdiya noo soo socda, laakiin isla ninkan warkiisiiba aadaynaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay arrin weyn oo ku saabsan in Iiraan ay isku dayday inay disho ama ay khaarijiso canugii Netan, canugiisii inay hawada ku cunaan. Ra-isul wasaarahoodii baa sheegay. Netan baa isagu soo hadlay, markaasuu yidhi: "Wiilkaygii bay rabeen hawada inay ku qarramsadaan oo ay khaarijiyaan." Muxsin baa soo hadlay marka, madaxa amniga qaranka. Wararka sheegaya Iiraan inay markaasi qorshaysay dilka canuga Trump waa been. Dilka canuga Trump waa been. Sidoo kale Iiraan waxay hore u beenisay dilka canuga xataa Netan, waa beenisay markaas. Sababto ah waxay beeninaysaa waxay tahay, waa sax mid ka mid a ehelada Netan inay beegsadeen, shaki kuma jirin. Dagaaladu markay bilaabeen, weliba duqeymo markay socdeen, weliba fara cidilaba uga baxsada waa la sheegay taa. Laakiin caruurta markay noqoto, laa canugii Netanyahu baana beegsani bay yidhaahdeen, walaa canugii xitaa markaasi canugii Trump, sababtoo ah de ilmaha adigu adoo dal dhana ma dhihi karti canug baan beegsaday. Marka Iiraan waa diiday, waxay tiri: "Annagu ilmaha la khaarijiyo shaqo aan ku leenaha beeraatee ma jirto." Madluum Cabdi ayaa la yidhaahdaa ninkan. Madluum waa madaxii kooxda Qasad ama Suuriya Dimuqraadiya ama Kurdiyiinta. Ninkan Maraykanka waa ku shaqaystay, waana laga tegay. Hadda labaa la yidhi marka adiga Axmed Sharac waa wajahday Bashaar al Asad, iyadoo markaasi Maraykanka uu tababaray, ciidan xoogan ay haysteen. Laba midaa kuu taala la yidhahda hadda: dowladda inaad ku biirtid oo aada la shaqaysid Axmed Sharac, ama war kale aada qaadatid oo aad dagaal iyo jabhad iyo aada rafaadid. Madluum Cabdi dadkiisu hadda jabhad ma gelin karo, sababtoo aad Turki baa jooga meesha, cagtaa la marinaya, Kurdiyiintuna waa baaba-aysaa. Wuxuu yidhi marka nabad baan u qaadaya dadkoodu. Hadda waa war baa la soo saaray. Ninkan waxaa laga dhigay la taliyaha madaxtooyada Suuriya dhanka Kurdiyiinta. Sidoo kale Madluum Cabdi dowladda buu ciidamadiisa ku wareejiyey, dadkiisuna ictiraaf rasmiya baa la siiyey. Dadka reer Kurdiyiintu waxay yeelanayaan xaq luqadooda waxaa lagu baranayaa dugsiyada. Waa tallaab kaloo qurux badan, wax cashir wax badan buu usoo dhiciyey marka Madluum Cabdi. Waana mararka qaarkii nabadda inaad qaadatid way fiican tahay, sababtoo ah mararka qaar adi hataa hadda fiiri Turki iyo kooxo oo waxaa jira mayal adag oo adduunka uga diiwaan gashan argixisnimo oo Suuriya ku sugan iyo ciidamada caadiga ee dowladda Suuriya way isku kaa tegayaan, adiga way isku kaa tegayaan. Marka inaad dowladdii ka mid noqotid, xal kale oo ka ron ma helin ninka Madluum Cabdi ah.
Laakiin waa ku faa'iiday, sababtoo ah luqadoodii dad waxaa lagu baranayaa dugsiyada oo hadday hirgasho, isagana waxaa loo magacaabay la taliyaha madaxtooyada. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga.